Guurku waxa uu ka mid yahay sababaha dhaqaaluhu ku kordho. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is idhaahdaan faqri baaba kugu dhici doona haddii xaas sallad ama kolay sidata iyo ciyaal kaa daba qaylinaya ay soo kordhaan, meeshaadan iska joog. Nin reer magaalo qoladii qurbaha ku raagaya ayaa waxaa la yidhi war hebelow iska guurso. Markaasaa wuxuu idhi, maxaan guursadaa, weli wax badan maan ururinine, xoolo badan ma hayo. May iyaba arsaaqadeeday wadataay iska guursa baa layidhi. Waayahay buua markuu guursadu toddobadii cishee u horraysayba biilka saarayay miiska ayuu iyadii la hadlay. Markaasaa wuxuu idhi, heblaayo, saaxiibadee waxay ii sheegeen inaa arsaaqadaadii wadatay, arsaaqadaadii meeday? Waar wixii aad sheegaysa wuu socon waayey buuhi, 7 cishaanu joognayoo waxba may keenin buuhi. Marka inaad sidaa noqoto ma aha, laakiin innaga caqliyaddeenni iyo garaadkeenni iyo iimaankeennu wuu weyn yahay. Waxaynu aaminsannahay inuu Ilaahay sabab adiga kaaga soo dhigayo oo adiga uu kugu soo dhiibayo iyada. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi ninkii walaalkii biilinayey, lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqayo, arsaaqadda isaga daraaddii lagugu fududaynayo. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa, cajibtu liman ibtaqa alghinaa bigayri nikaax, wallaahu yaquul in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Qofkii doonaya maal ha ka raadiyo sidaa Ilaahay u ballanqaaday guurka. Abubakar Sidiiqna waxa uu lahaa radia allaahu canhu, adiicu allaha fii ma amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alghinaa. Ilaahay amarkiisa qaatoo guursada, isaguna ballantaa uu idiin qaaday ah inuu maalqabeen idinka dhigi doono wuu idin siin doonaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiid xasan oo la daliishin karo, saddex Ilaahay baa iska rabtaaga. Waxaa ka mid ahaa annaakixu yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo doonaya inuu xaaraan ka dhowrsoonaado iyo sino. Bushaarooyinkaasina way jiraan. Guurku waa sababaha keena in bulshadu isku xidhanto oo iyaga oo kala fog oo kala qolaa oo kala deegaana dadku inay isku xidhmaan oo safaarada ay samaystaan oo ay isu hiiliyaan oo ay isdhex maraan, waxyaabaha caawiyuu ka mid yahay ama ay isku jeclaadaanba. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam guurkiisu sidaasuu u badnaa, oo waa ogsoontiinoo xaasaskii badnaa ee nebiga dhinacyo kala duwan bay ka soo jeedeen. Marka aad u fiirsatana arrintanay ku lug lahayd ummadda qaarkeedoo uu soo dhowaynayo, iyo qaar ducafo ah uu xil qaadayo, iyo qolo agoomaha uu saacidayo, iyo qabaa'il uu soo dhowaynayo. Guurku waxaa faa'iidooyinkiisa ka mid ah waa sababaha keena ilmuhu ama wiil iyo gabadh qof kastaba ha ahaadee inuu mas-uuliyad qaado. Qofku markuu keligii joogo iyo marka uu lamaane qof kale ku lamaan yahay oo xaas leeyahay, oo inantiina ay oday leedahay, odaygiina xaasuu leeyahay, mas-uuliyad buu dareemayaa. Waxyaabo laga yaabo dhacdhaca ama dhibaatooyin uu samayn lahaa ayaanu sameeyeen ama uu iska daynayaa. Sidaa daraaddeed baa dhallinyarada qaarkood oo markii hore yaro fudfududaa kolka loo guuriyo ayuu isbeddel sameeyaa, oo inantu waxay ilaashanaysaa ninkaa odaygeedaaba ilaalinaysaayoo wixii xaaraana iyo ciyaalo suuqnimaha uu ku dhici lahaa bay ka ilaalinaysaa. Wiilkuna waa saas oo kale. Waa ka nebigula kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof waloo idinka midiba mas-uul weeyaan, waxa uu waana raaciyo, waxbuu ilaalinayaa, waxa uu ilaalinayana waa la weydiin doonaa aakhiro. Markaa wuxuu ka soo bilaabay madaxweynaha iyo ninkii oo reerkiisii ilaalinaya iyo ooridii aqalkeedii iyo ubadkeedii ilaalinaysa iyo qofkii shaqaalaha ahaa. Markaa mararka qaarkood waxay laga yaabaa inaynu idhaahno ma qaadi kara xile, waa in lagu tijaabiyaa, waaba laga yaabaaba inuu ku tababarto oo mas-uuliyad uu qaado. Guurku markaynu fawaa'idkiisa intaa kaga soo gudubno, lahu aadaab.
Aadaab buu leeyahay. Guurkii mashruuca ahaa baynu ka hadlaynaa ee sharcigu oggolaa. Aadaabtiisaasina qaar sunno ana way leeyihin, qaar waajibana way leeyihin. Waxaynu soo horraysiinaynaa kuwa sunnaha ah. Aadaabtaa marka la ilaaliyo wuu barakoobayaa reerkii. Reerka waxaa loogu baahi badan yahay waa barako. Qoyska la dhisayo ee wiilka iyo gabadha isu yimi ay dhisayaan ama ooridii odaygu baraku ugu baahi badan yahay. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ducadiisu waxay ahayd barako inuu ugu duceeyo reerkaa la dhisee cusub ee arooska ah. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Waxyaabaha aadaabtaas waxaa ka mid ah alikhtiyaar biddiini waalkhuluq, in doorasha jirto oo wiilku uu doorto oorida ubadkiisa hooye u noqonaysa, iyaduna odayga carruurteeda aabba u noqonaya waa inay doorataa. Waxa lagu dooranayana Nebi Maxamed baa inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ragga iyo dumarkaba waa diin. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh idaa aataakum. Markuu idin yimaado qof ama nin aa ka raalli tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya hablaha. Gabadhiina wuxuu uhi fadfar bidaati diin. Dadku wax badan bay dumarka ku guursadaane, ta diinta le ogow. Maxaa loo dooray ta diinta leh? Waxa ama ninka diinta leh maxaa loo dooranayaa? Waxaa loo dooranayaa qofkani wuxuu guurka ka aaminsan yahay inuu yahay cibaado. Qofkan walaalkiiya ee la soo rafiiqaya ee nolosha la qaadanaya kuma xadgudbayo, kumana tacadiyayo, ee ixsaanka uu samaynayo iyo cadaaladdiisaba wuxuu isku dayaya inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Halka qofka kale aan diinta lahayn laga yaabo inuu iska danaysto, danaha qaarkood markuu ka waayana inuu iska weydaarto. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah annadaru ila azawji aw azawja. Labada qof ee xaaska noqonaya isdoorashadooday ka mid tahay inuu midiba ka kale arko. Eegmadii sharcigu uu xaaraantinimeeye labadan kala jinsiga ay seegi lahaayeen, xaaladda guurka waa la fasaxay. Sababta loo fasaxayna waxa weeye qofkan inuu kan kale ku qanco oo hadhow aanu ka soo boodin oo reerku aanu burburin oo furiin aanu imanin. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxu uhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dumarku dhar bay idiin, idinkuna dhar baa utihiin, waa hugii aa xidhanayseen, waa isku asturantiin. Dee waxaynu ogsoonnahay qofku markuu imika taga bacadlaha iyo halka dharka lagu iibiyo iskama soo qaatee, wuu doortaa, waanu eegaa, wixii uu ku qancaa buu qaataa. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Tafaasiirta badiica qaarkood baa waxay odhanayaa fankixuu maa daaba lakum, waxaa guursataan wixii idin qurux badan. Macnaa qofku waxa uu ku qanco ee uu jeclaysto ee eegmadu ay u faa'iideynayso weeye. Mugiiratu bnu Shucba asxaabigii la odhanayey gabadh buu doonay inuu guursado. Nebigu wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam undur ilayha fainahu axraa an yu'dama baynakumaa. Inanta iska soo eeg, iyadana waxa la doonaya inay iska eegta inanka. Sidaasaa ku wada joogi doontaan buuha, guurkiinu uu daa'im ku noqon doonaa oo qofku aanu ka murugoon doonin guurka isaga ah. Waa xadiis saxiixa. Intee laga eegaya ruuxa dumarka ah? Miyaa la qaawinayaa? Miyaa la sawirayaa? Ma kabarad baa lagu rakibayaa? Sidee la odhanaya? Ma qaflad baa lagu qabanayaa? Waxaa laga eegayaa intaa muuqanaysa markaa ay shaqaysanayso, wejigiiyo labada gacmood kugu filan, wejigeeduna kugu filan, gacmaheedaasina kugu filan, intii ay bannayn karaysay intaasaa laga eegayaa. Culimada qayb ka mid ihi qadiyadda eegmada oo runtii maanta mushkilad badani ka taagantay, oo inankii iyo inantii waxay iska dhiganayaan muraayad la iska daawado un oo midibaka kale weligiiba uu hor fadhiyo. Shuruuday ku xidhaan culimmadu guurka mashruuca ah. Shuruudaha waxaa ka mid ah labada qof ee isguursanaya way sarkayaan, laakiin cidla yay isla gelin, cidla yay isla gelin meel gooniya, ila shaydaan baa saddexaynaye. Shuruudaha waxaa ka mid ah in eegmadani ay tahay bilaa shahwa, Qofkan waa inaanu u eegin isagoo u hamoonaya. Oo waxay leeyihin culimmadu hada anadar lilisticlaam laa lilistimtaac. Eegmadani waa in qofka aad ka qaadato xaaladdii aad kaga go'aan qaadan lahayd, laakiin inaad ku raaxaysato maaha. Inaad ku raaxaysato oo aad daawato uun, waan wada cashaynaynaa, waan wada baxaynaa, 2 sanaan wada soconaynaa, taasi waa istimtaac baa la ydhaha. Sigiskii dhagaha iyo sigiskii indhaha ayuunbuu soo gelayaa telefoonka muddada dheer lagu wada hadlayo la wadaagayo iyo daawashadaa wiilashiiyo gabdhuhu ay isdaawanayaan. U fiirsada da'yaray meel kastoo joogtaan. Eegmadani waa isticlaam bay yidhahdaan, waa qofkan inaad aqoon ka hesho oo aad ku qanacdo inuu xaas ku noqon karo ama lamaane, laakiin istimtaac maaha, raaxo maaha. Goortaad ku raaxaysan doontaa waa markay xalaal ku noqoto ama ninkuu xalaal ku noqdo. Waxaa ka mid a shuruudaha an yagliba calaa dhannihi lijaaba, qofku inuu og yahay in inantani uu guursan loo guurin doono, waa inuu taa malaynaya. Laakiin horeyba hadduu ka sii ogsoon yahay inaanu tan ka ag wareebi, ina madaxweynuu iska raadsanaya, uu leeyahay aan arko, ma wuxuuba og yahayba horeyba inaan la siinayninba, muxuu ka eegi markaa? Waxaa ka mida shuruudaha an yakuuna caaziman cala azawaaj, inay go'aan ka tahay inuu guursado. Habluhu ku ciyaarayaa wiilku ama inantu wiilashay ku ciyaaraysa, mid walba way ka dukaamaysanaysa, mobayl iibi, gaadhi iibi, kalkan samee, guurna uma jeedaba, jaamacad bay iskaga jirtaa. Habla waad u dhagaysta, dukaan bay ka furanaysaaba. Ama inankaniba markanuu inantan la hadlayo ma doonayo inuu guursado, inuu guursado ma doonayo. 10 buu mar qura la wada sheekaysanayaa, sheekaa u socota, tan 2 sanay wada socdeen, tan 6 bilood bay wada socdeen, tan 3 sanay wada socdeen, way wada socdaan buu ku leeyahay. Way ka sii darane saaxiib bay yihiinba. Qadiyadda noocaasoo kalea dhibaatooyin badan bay leedahay. Waa waxyaabaha keena isha waxa la yidhaahdo alcaynu xaqun, in wiilkaa ili ku dhacdo inanta kaga dhacdo, ama isaguba iyada uu ileeyo, isagana way la waday, nin kalena way iska guursatay, kanna way la heshiisay, ama tanuu la heshiiye tu kalena wuu iska guursaday. Inkaaro badan baa ka yimaada iyo cadaawad badan. Marka da'yartu arrintaa waa inay aada uga feejignaadaan. Markaad inan guur kala hadlayso ama gabadhay wiil aad guur kala hadlayso, kaa dhab ha ahaato, waa inay kaa dhab tahay, ha ku ciyaarin, ha ka dayin, ha ku raaxaysanin. Intaasoo dhamme oo sharci ahaan ma bannaana. Shuruudaha waxaa ka mida bay leeyihin culimmadu eegmadaa iyada an yukhaatiba bihi almar'a, ruuxa dumarkaa inuu ogeysiiyo. Laakiin hadduu idhaahdo iyadoo qaafila baan eeganayaa oo aan waxaan u gelayaa marka ay ama xamaamka ku jirto ama aqalkeeda dhexdiisa taagan tahay, dee iyadoo qaawan buu arki karaa, sharciguma saamaxaya taa. Hadday soo aroortay asxaabta qaarkood inay iyadoon ogeyn eegi jireen, dee waa maray shaaric maraysa. Laakiin marka aad eegmadaa doonayso rag iyo dumar mid kastaada, weliba dumarka, waa inuu qofkan iska og yahay ood ogeysiiso. Horeynu usoo sheegnaa waxay leeyihin anlaa tatuula fatratu alkhutuubati ligayri mubarir, muddada la wada soconaya waa inaanay dheeraanin. Qofka waad la hadlaysaa, waad iska eegi kartaa, laakiin hadday muddadu dheeraato waxaa ka soo baxaya labada qof inay isu qaataanba, inay isqabaanba. Soo meedaan arag laba qof baa iminka la isu meherinaya, daqiiqad kadib bay ka soo baxayaan baraha bulshada iyagoo dhexdaysaysto oo isla sawiran. Markaad weydiiseed tidhaahda sawirkani goormuu ahaa, ayaama ka hor bay odhanayaan, leanna way isla soo qabsadeen. Marka waxay isu qaateenba inay isqabaanba. Marka waa inaanay dheeraanin muddadu. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in dhallinyarada qaarkood oo wiilala oo aan Ilaahay ka cabsanayn inanta ay rawxaanta ka qabaamiyaan ay yidhaahdaanba dee haatan waynu isku raagnee, way aan istijaabinoo, xumaantiiba ay ku dhiiradaan oo shaydaankiibaa saddexaynaya. Muddada waa inaan la dheeraynin. Eegmadaa iyada ahi waa inay eegmo saxa tahay oo labada qof sidaa sharcigu saamxay ay kulmaan.
Eegmadan la iska eegaya sawirada iyo internetka iyo meelaha laga soo baxo sax maaha. Waxaa ka dambaynaya hadhow inuu qofkii ka murugoodo, reerkiina burburo. Qiso yar baa jirta. Nin baa isagoo waddan jooga, ninkii ay ku dhacday kii ay kulmeen baa iga warramo, nin sheekhaa. Isagoo waddan jooga ayuu nin iska shaqaystu ahaayoo jaaniskiisu xun yahayoo inan waddanka la joogto qurbaha ah ayuu la xidhiidhayoo markaa wuxuu idhi guur bay ka wada hadleen, way heshiiyeen. Wuxuu idhi bal anna sawirkaygaan kuu soo diraya, adiguna kaaga ii soo dir. Waxay u dirtay inan aada uga dheg badanoo aan iyadiiba ahayn sawirkeedii, iyaduna isumabay sawirinba. Waxay ku heshiiyeen markaa in meherkii dhaco. Ninkiina wuu degdegayo, intuu yimid buu horay ka mehersaday, lacag badanna bixiyo, tobannaan kun oo dollar ah. Dee hodheelkii lagu ballamay markii la isugu yimi, kaafiyo kala dheeri tiiba ma ahaba. Tu kaloo aada uga nixisay, aada uga nixisay ayaa ka soo horbooday. Ninkii waxaa ku dhacay uu qaadan waa, wuu hunqaacay, guur dambena wuu ka xanaaqaaba. In la yidhaahdo maad guursan waxyaabaha uu ka xanaaqay ka mid noqoto. Markaa qofku waa inuu si laifa ama toosa labada qof ay isu arkaan, maadaamuu sharcigu u saamaxay shuruudahana aynu soo dhignay. Culimmadu waxa ay ku daraan shuruudaha anlaa tatatayaba mutabarijatan wa mutatayiba, lianna hada liljimaac. Ruuxa dumara siiba marka ay ninka la kulmayso waa inaanay isa soo dhaldhalaalinin oo aadaanay isu soo udgoonayn, aada isu soo qurxinin. In sheekhaa wuxuu idhi inan baanu guur ku ballannayoo asay tidhi uu sheekh ma soo xinaystaa? Marka waxaan idhi naa cagta u dhig, naa weli may gaadhine, cagta u dhig baa idhi buui. Markaa dee isqurxinta iyo isudgoonayntu waa marka dambe isguursadaan ee mucaamaladii xaasnimo ay imanaysaa, xaaladaha loo gudbaa, taa lama gaadhin. Marka hadday intaas makeupka soo marsato saa isu dhalaaliso, qof kalaaba laga yaabaaba inay noqoto hadhow markay busaaradsatana ay isbeddesho. Waxa aynu intaa kaga gudbi lahayn aadaabta eegmada, waxaynu ugu dheeraanaynaa mushkilad baa ka jirta, runtii mushkilad baa ka jirta. Xaaraan badan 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 bay dhallinyaradu xalaashadeen, xaaraan badan ayay arrintaa xalaashadeen oo guurkooda baraka tiri karaysa, macsi ay ku bilaabayaan, waxay keenaysaaba in qoysku hadduu dhismana u burburo. Aadaabta guurka waxaa ka mid a anlaa yakhtuba calaa khidbati akhiih. Walaalka labada qof ee isguursanaya mid waliba waa inuu madax bannaan yahay. Hadday inantu inan la heshiisay ama inankuna gabadh uu la heshiiyey, in lagaga daba taga maaha. Wiil iyo gabadh baa guur bay ku heshiiyeen, mid kalaa ku qabsanaya oo mid kalaa kusii qabsanaya. Mar haddii arrintu heshiisay gaadho oo looga jawaabo, loo caddeeyo, laydhaa waanu ku aqbalay, dhallinyaray ka hadha, waa inaad qofkaa iska daysaa oo aanad wixii la odhan jiray waa lagala baxay, waan kala soo baxayaa, taa iska ilaaliya. Iyaduna waxay ka mid waxyaabaha ishu ay ka dhacdo, dhibaataduna ay ka timaado. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas si gaara buu uga digay. Waxyaabaha xaaraanta ana way xadiidkii Bukhaari sida uu tilmaamayo, qofka muslimka ah ee walaalka ee qof kale guur kula heshiiyey adigu ha kala bixin. Inantuna way dhici kartaa inantanoo nin kula heshiisay guur inay iyadu ka sasabato oo ay tidhaahdo war caynkaa iyo caynkaasaan ahayoo sidaas ay wax ku akhriday ka kaxaysato. Haadaa kalad. Guurka waxyaabaha aadaabtiisa waxaa ka mida inanta hadduu soo doono qof kuf u ah oo gayaana oo aadaabta aynu soo waxyaabaha aynu soo sheegnay dee akhlaaqdii lano diintii leh, inaan loo diidin inanta. Waa mushkiladdii Soomaalida oo aan qolo uu yahay daraaddeedna loogu diidin. Kii aan doonaya reer hebel ma aha, ama waxbarashay ku jirtaa, ama way shaqaysaa, waxyaabaha badan ee aynu runtii ku marmarsoonno. Waxaana arrintaa daliilo ah sidaynu soo maraynay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ina faray marka uu qof gayaanihi yimaado in loo guuriyo. Gabadhi waa guuri joog, marka haddaad u diiddo nafsi baaba dhici karaba, way guur waayi kartaaba. Marka arrintaasina waa mid aynu dhiiri gelinayno, sharciguna ina faray. Waxaynu se baraarujin lahayn arrintaa u fiirsada, haddii wiilkii loo diido gabadhii, xalaal maaha intuu kaxaysto inuu wadaad halkan fadhiyo ka mehersado. Taasaa dhacda.
Intuu kaxaysto isagu waa la ii diido, weligiibaa mucadil noqday, inuu gidaarkan ku mehersado, taasina waxba kuma mehersamaan. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa tadallum inuu sameeyo oo maxkamadda uu tago, garsoorka uu tago, dacwadu uu qadimuu idhaahdo inantaasoo gayaan u ahay, iyaduna gol baa la ii diiday. Qaadigu wuu yeedhayaa weligii, wax saxa hadduu sheego dee waa laga aqbali, haddii qalad uu sheegana qaadigaa u meherin doona. Iminka meheri buu odhanaya, hadduu diido qaadigaa meherinaya. Marka waxaynu ka digaynaa, qabaa'il badan baa isku laaya, dad badan baa isku naca, wiilkiiyo gabadhii way isqancinayaan, waxay leeyihin mar haddii qofkani sharcigii khilaafay uu isu keen diiday, dee waynu isu bannaanay, innagaa ismehersan doona, anaaba wadaad wakiilan doona, wadaad halkan oo fadhiyo dee isaguna qaxwe iyo adduun raadinaya in loo dhiibo, dabeetana sidaa dhibaata ay ku timaado. Taana waa ka digaynaa. Guurka adaabtiisa waxaa ka mid a in carruurteenna aynu diyaarinno, wiilasha iyo gabdhaha, maa yusamaa bithaqaafa alusariya, aqoonta guurka. Aqoonta guurka waa in da'yartu markaa ay dee qaan gaadhaan, xilasaamad noqdaan, waa in la baraa markuu inanku guurmeer yahay, inantu ay gaadho wakhtigaa ay guursan lahayd, waa in la baraa casharada iyo xuquuqda iyo duruusta guurka. Inantiina waa in loo diyaariyaa inay noqoto hooyo murabbiyada, hooyo carruur barbaarin karta, ninna xil qaadi karta, mas-uuliyadna qaadi karta. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo sodohaha iyo ayaa xilkaasina uu saaran yahay. Oo haddii inantiioo yaroo secondary iska dhiganaysa oo biology iyo chemistry iyo xisaab un lagu daldalayo, oo mas-uuliyad nin iyo mid ciyaaltoona aan waxba ka garanaynin, mid lagu xidhoo dhegta lasoo qabto, habeennada u horreeyaba way jaha wareeraysa, waxaa laga yaabaa inay hore iskaga dhacaan. Marka arrintaana waxaynu leenahay inantu waa inay noqotaa ayeeyo koriso. Maxaynu uga jeednaa? Hablaha yaryarta ayeeyadu soo koriso waxay taqaanaa cunnada sida loo kariyo, carruurta sida loo koriyo, dadka waaweyn sida loo baashiro. Ayeeyada ila waa habare, habar habkiibay soo bartaye, waxay noqonaysaa mid ka duwan hablaha yaryare kale. Marka taana way cilmiga maadiga ha iska dhigato, laakiin haddii calafkeedii Ilaahay u soo saaro, waa inay taqaanaa dhaqaalaha guriga iyo cunnadii iyo tartiibtii nin loola dhaqmi lahaa, wax oo dhan waa inay garanayso. Waxaa ka mid a aadaabta guurka oo qodobka toddobaadeen xusi lahaa ah taqliilu takaaliif almaadiya gayri laazima, waxyaabaha lagu xidhayo guurka ee dhaqaalaha iyo maalka ah in laga daayo. Mushkiladdaasi da'yar badan oo guursan lahayd ayaa ay guurka ka hor joogtaa, oo laga yaabaa qaarkood wiilasha inay hoosta ka leeyihin waa runtaa sheekhow, waanay hadlayna anugaa u hadlaya oo aaminsan yihiin waa runtaa. Marka inankii la weydiiyo meher tobannaan kun oo dollara iyo lacag intaasoo kun oo dollaroo gabaatiya iyo intaasoo yarada iyo xeedhyihii sodohdu ay la soo fadhiday iyo dahabkii iyo filinjarkii, bal horta intaan guri iyo wax kaleba la gaadhin, wuxuu odhanayaa intaa ma haysid, haddaanad intaa hayninna ha ku ceeboobine, halkaaga iska fadhi. Mid kalena shaydaan baaba duufsan karaba. Marka qadiyaddaasi aad baynu u adkaynaynaa. Waxa lagama maarmaanka ahi waxa weeye meherkii inanta iyo biilkii, masaariiftii, labadaasaa muhiima. Markaad nusuusta iyo hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo asxaabta u noqotona, labadaasunbaa la isdul taagi jiray. Oo ninkii nebiga u yimi ee yidhi gabadhii uu markaa nebigu ka cudur daartay aniga ii guuri, dee wuxuu ihi meheruun buu weydiiyey, waxaan kalaynu sheegaynaa meesha kuma jirin. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wiilka guursanayaa marnaba ma gaadhayo Sayid Cali, inanta la guursanayaana marnaba ma gaadhayso Faadima Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa waxa uu leeyahay guurka aan arkee ugu yaab badnaa wuxuu ahaa guurkii ina Faadimo Rasuul, oo Cali ibnu Abi Daalib markii uu guursanayey casuumaddu waxay ahayd in timirah iyo sabiib, alaabta inanta lagu soo gelbiyeyna waxay ahayd caw yaroo la kala bixiyo iyo barkimo iidaam ahoo ama harag oo maqaar ahoo lagu soo liif lagu soo cabbeeyey. Haddaad odhan lahayd duruuf baa haysayoo wakhtigaa xaaladdu sidan may ahayn, sida hablaha boqorrada berigaa loo gelbiyo nebigu wax badan wuu raadin lahaa, laakiin ummaddu tacliiminaya, tababaraya, adigoo heli karaya dhaqaale si dadka kale ay kugu daydaan.
Waa in guurka la fududeeya, dhallinyarada loo fududeeyaa, waxa faraha badana lagu xidhayana laga daaya. Aadaabta waxaa ka mid ah in intaa kadib waa muqadamaadkii baan weli ku jirnaa, maqaasidii zawaajka maynu gaadhin. Waxa weeyaan in khidba ay timaado, markaa codsigii loo qadimo inantii iyo waalidkeedii oo fasax la weydiiyaayoo qasab aanu meesha imanin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ah: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Garoobta ama carmasha lama guurin karo jeeroy amarka bixisay, fasax bixiso. Inanta da'da yareen xaasare soo marina iyadana idan baa la weydiinaya. Idankeedu waa maxay bay yidhahdeen asxaabtu? Idankeedu waa sidee? Markaa wuxu uhi waa inay iska aamusto, waa ta u hoosaysa, ama waa inay hadashaa ay tidhaahda aqbalay, ama waa inay aamustaa ilaa way xishoonaysaa. Qodobkaa qalad bay ka fahmeen dadka qaarkood. Marka waxay idhahdaan carmashu iyadaa isguurisa, garoobtu iyadaa isguurisa bay idhahdaan. Xadiiskan baa laga yaabaa inuu ku qalloocday intanuu nebigu kala saaray. Gabadh iyadu isguurin kartaa ma jirto, saynu xagga dambe ku xusi doonno. Laakiin intay ku kala duwan yihiin waxa weeye carmashuna dumaashiina waa ka midune, waa inay si cad u sheegtaa inay qofkan guurkiisa raalli ka tahay. Inantuna way aamusi kartaa, idankeedaasina wuu geli nooca wuu noqon karaa, sidaa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, dad muslimiina baynu nahay, dhaqankeennu waa islaam, wixii sharcigu diiday waa inaynu ka daynaa guurka. Haddii la isaroosanayo iyo haddii la ismehersanayo iyo haddii mucaamalo la samaynayo, guurka waxaynu aragnaa wax badan oo gaalada dhaqankoodaa baynu soo waaridnaa. Fargallo la gashaday iyo bahalo dhaadheeroo la jiidayo oo lacag badani ay ku baxdo oo xaawalaydu ay xambaarsan yihiin oo la yidhaahdo waa taajajkii, iyo qolyaha wadaadadiina way sii yar farsameen, taaj wadaadood bay iyaguna yidhaahdeen. Hadda waa kii si kale un loo yaro dhigay, qolaa kasii macaashaysa, iyo keegagii iyo waxyaabo badan oo kiniisaduba leedahay oo dhaqamadii shisheeyaha ah ayaa kharash badan inaga baxaa oo mukhaalafaadna sharcigana ah oo sharcigiina khilaafsan, dhaqaala burburna ah. Marka waynu ka daynaynaa wixii shisheeyuhu ay leeyihiin, gurka waa ka daynaynaa, macaasiday ka mid noqonaysa. Nebiguna wuu ka digay markuu marar badan leeyahay khaalifuu nimanka yuhuudda iyo nasaarada khilaafa, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Waxaynu leenahay culimadaa fatwada weydiinaysaan waxa sharcigu miyuu ogol yahay, weliba hablihiina koofeerada haysta iyo saaloonnada iyo goobaha qurxinta, maxaa sharcigu ogol yahay aroosadaha loo samayn karaa ama wiilkiiyo gabadha loo samayn karaa, maxaanse la samayn karin? Wixii xalaalo waa inaad samaysaan, barakadu saasay ku jirtaa. Aadaabta waxaa ka mid a istikhaara, oo had iyo jeer marka aad la doonayo in tallaabo muhiima la qaado oo future-ka iyo mustaqbalka la xidhiidha, wuxuu nebigeenu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam salaatulistikhaara. Istikhaaradaasoo macnaheedu iyo laba ragcadood inta oo aad tukato, wiil iyo gabadh labadoodaba, inuu qofkii markaa xaaladda iyadaa hadduu qabuul helo ku tallaabsado labada ragcadood kadib ducadiibuu akhriyayaa, xisnu muslimka iyo kutubahoo dhami ay kuu qorayeen, kadibna markaasuu go'aanka qaadanaya.